Munaasabadan oo ahayd dufcaddii toddobaad ee ka baxday jaamacadda Modern ayaa maanta lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Madasha munaasabada ka qabsoontay waxaa ku sugnaay waalidiin, macalimiin, arday, maamulka jaamacadda Modern, madax ka socota dowladda federaalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn xafladda waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda jaamacadda Modern, Doctor Haruun Rashiid.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo suurageliyey inaan qabanno xafladdan qaaliga ah. Waqti badan ma jiro, sidaa daraaddeed waan iska soo koobaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa maanta ardaydan quruxda badan ee soo gaaray heerkan oo maanta ay guranayaan midhahooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa qalin bedelateen ee ma qalin jibininin, macnaheedu qalinka iskama jibininin. Waxaan rabnaa inaad master iyo PhD aad sii gashaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan idinkugu hambalyaynayaa.
Sidoo kale xafladda waxaa ku sugnaay madax ka socotay dowladda federaalka, ugu horeeyay xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo wasiirka awqaafta arrimaha diinta, iyagoo halkaasi ka jeediyey kelmado ku aadan hambalyo iyo bogaadin.
Yidhaahdaahi awalan hambalyo, hambalyo, hambalyo dafcadii toddobaad ee jaamacadda Modern ee halkan ku qalin bedelatay. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmoon idhaahdaahi kuna dhiirigeliyo halka aad joogtaan hoos ha uga laabanina, haddaad hawooteen hoos ha u laabanina, hore u sii socda. Daraasaadul culya ayaa inan hortaal. Markaad cilmigaas aad barataanna waxaan rajaynaynaa oo aad inta hadda aad haysataan iyo inta idinka dhimaanba waxaan rajaynaynaa inaad u shaqaysaan sidaad u horumari laheedeen dalka iyo dadka.
Waa ku mahadsan yihiin xaqiiqatan sida qiimaha leh munaasabadan loo soo diyaariyey ee mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha dowladda ee dastuuriga ah, guud ahaan bahda aqoonta ee jaamacaddan magaca weyn ama faca weyn ee Modern oo uu hormuud u yahay guddoomiye Cabdiraxmaan, macallimiinta ee qiimaha leh oo ayagana runtii dadaalka weyn ee u galay soo saaridda ardaydan quruxda badan ee hable iyo wiilal isugu jira, waalidiinta u dhabar adeegay marxaladahan adag ee aan soo marnay inay dhallinyaro ama ilmihii ama carruurtii ay dhaleen inay maanta dadaal ay geliyaan inay wax bartaan si ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u anfacaan.
Dhanka kale waxaa xafladda ka hadlay gudoomiyaha boorka jaamacadda Modern, Maxamed Axmed Cabdulaahi Masar Koosaar, isagoo ka warbixiyey taariikhda jaamacadda Modern ay leedahay.
Maskaxdiina ka fikira, cilmigiina ku fikira, hal abuur la yimaada. Haddaad shaqo heshaan, akhlaaqdiina iyo dhaqankiina ha ka tarjunto waxbarashadiina. Intaasi waa dardaarankii mataqaanaa aan uga baxay. Waxaan rabaa hal kelimo oo mahadnaq ah inaan u soo jeediyo bahda jaamacadda. Waxaan ka bilaabayaa guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Cabdiraxmaan Cali Ciid. Maalinkii guddoominimada jaamacadda lagu wareejinayey, jaamacadda duruuftay ku sugnayd, waaqaceeda markaan qiimayno iyo maanta meeshaan joogno markaan qiimayno, doctoorka wuxuu mudan yahay abaal iyo mahadnaq iyo bilad sharaf. Qofkaanan Ilaahay mataqaanaa, qofkaana aadanaha aan u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiya la yidhahdaa. Marka in bini aadamka loo mahad celiyo waa waajib lagu leeyahay. Qofka hadduu wanaajiyo, waad wanaajisay in la yidhaahdo. Sidoo kaleenta xubnaha kale ee boorka ee hadda ay nagala joogaan, Doctor Ustaad Cabdiwaaxid Cali Sow oo isleeyahay dadaal badan iyo maskax badan geliyay maanta waxaan quruxda badan meeshaan inay ka dhacaan, isagana waa u mahadnaqayaa.
Ugu dambeyn xafladda waxaa soo xidhay gudoomiyaha jaamacadda Modern, Doctor Cabdiraxmaan Cali Ciid.
Waxaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celinaynaa inuu halkan inagu kulmiyey si aan u bogaadino una hambalyeyno ugana qayb qaadano farxadda iyo raraynta ardadeenna sharafta leh, gabdho iyo wiilal, ee sannado dheer u soo dhabar adeegay inay ka qalin beddeshaan heerka koowaad ee jaamacadda ee ay soo gaaraan guushii ay ku haminayeen wakhti dheer, iyadoo dhabtii aan hubo ogahayna Asxaabtooda qaar ka mid ah inayna u suurtogelin duruufo jiro awgeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, milyoon mar hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waxaan weydiisanayaa cilmigiin inuu ka dhigo mid naafic ah oo cilmi barakaysan oo adduun iyo aakhiraba nafaco, qarankiina iyo dalkiina iyo dadkiina aada ugu shaqaysaan biidni illaah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiintiinnii sharafta leh ee dhabtii maskax iyo maal idin soo geliyey, idiin soo dhabar adeegay, innagana inagu kalsoonaaday si aad u soo gaartaan heerkan. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka wada markhaatinahay annaga iyo waalidiintii iyo madaxda halkan fadhida dhammaantood inaan ka wada dhaweynay annaga iyo adinkuba inaan gaarno guushii oo ah inaad ka qalin bedelataan heer koowaad ee jaamacadda. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu baryayaa, mar kale idinkaaga baryayaa inuu idiin sahlo inaad dhammaystirtaan dariiqa, kaasoo ah inaadan ku istaaginaha halkan oo darajaadka kale ee waxbarashada aad gaarsiisaan juhdigiinna si aad u anfacdaan naftiinna, dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna, insha Allahu tacaala.
Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka caalamiga Som News TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.